Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa qumbuladda adduunka ugu weyn waxa ay ku rideen dalka Afghanistan, waxaana ay ku dileen 36 askari oo ka tirsanaa ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ee Daacish, sida laga soo xigtay Pentagonka dalka Maraykanka. Qumbuladahan ayaa loogu yeedhaa Mother of All Bombs. Bamka GBU/43 oo ay xambaaraan diyaaraduhu ayaa la tijaabiyey sannadkii 2003dii, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee la isticmaalo, sida laga soo xigtay gaashaadhigga Maraykanka. Gobolka ay duqayntu ka dhacday ayaa ah Nangarhar ee bariga Afghanistan, halkaasi oo lagu sheego in ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka ISIS, waxaana ay ku leeyihiin godad dhulka hoostiisa mara. Bamka la isticmaalay ee GBU/43 ayaa ka kooban 11 tan oo TNT ah, waxaana uu gudaha u geli karaa masaafo dheer dhulka hoostiisa. Isticmaalka bamkan ayaa imanaya iyadoo Maraykanku uu geeyey gacanka Kuuriya in badan oo ka mid ah maraakiibtiisa waxweerara, waxaana la isweydiinayaa in uu yahay mid lagu cabsi gelinayo Kuuriyada Waqooyi. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.